Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiinsoo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka mid ah ciidamada Mareykanka oo kusoo wajahan magaalada Berbera ee Somaliland, xilli ay qiimeyn ku sameynayaan guud ahaanba deegaanada Somaliland. Haddaba Mareykanka uu tallaabadii ugu horeysay usoo qaadaya dhankaas iyo Somaliland, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan go-aano culus oo lagu dhawaaqayo ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa dowladda Jabuuti oo mar kale si la yaab leh uga hadashay heshiiska ay wada sixideen Turkiga iyo Itoobiya, xilli muddooyinkii u dambeeyaba khilaaf hoosaad uu ka dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Hadda wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khilaafka Jabuuti iyo Itoobiya ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa Villa Soomaaliya oo cadaadis xoogan ku saareysa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay kasoo qaybgalaan shirka madasha wadatashiga, xilli ay si weyn uga cagajiidayaan ka qaybgalka shirkaasi. Haddaba mar kale miyuu baaqan doonaa shirka madasha wadatashiga, kaasi oo la filayay in maanta uu furmo islamarkaana uu baaqday? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca ee dowladda Mareykanka, gaar ahaan ciidamada Africom, ayaa lagu wadaa in ay kasoo degaan magaalada Berbera ee Somaliland. Saraakiishan ayaa si toos ah waxaa usoo diray wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka, kaasi oo la filayo in uu si weyn usii ambaqaado xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Mareykanka ayaa sheegay in qiimeyn uu ku sameynayo deegaanada xaduudaha, iyada oo saraakiishan lagu wado inay gaaraan goobahaasi islamarkaana ay si weyn usii ambaqaadaan marka loo eego tallaabooyinada ka soconaya guud ahaanba deegaanada Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in ay si toosa usoo gaarayaan deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, halkaasi oo qorshe uu yahay in ay qiimeyn ay ku sameeyaan. Mareykanka maalmo ka hor waxa uu ka hadlay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, kaasi oo ay gadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya. Mareykanka waxa uu ka digay in la weeraro gobolka Awdal ee Somaliland, iyada oo halkaasi laga raadinayo dana siyaasadeed, waxaana dowladani ay sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid muujinaysa xaaladaha deegaanka oo sii xoogeysanaya iyo tallaabooyino kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay la qaadayay. Sida ila lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka ayaa waxaa si rasmiya u xaqiijiyey in lasii ambaqaadayo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Mareykanka waxa uu diiradda saarayaa qorshahaasi, waxaana la muujinayaa go-aano kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, iyada oo marka la eego ee tallaabadani ay si weyn uga turjumayso islamarkaana dhinacyadu ay soo muujinayaan. Marka la eego qorshaha ee dowladani ay diyaarinayso iyo sida ee dowladani ay u dooneyso in ay kusoo cadeyso dowladda Jabuuti iyo tallaabooyinada ay qaadayso, ayaa waxa ay ka dhigan tahay sida caalamku uu indhaha ugu hayo xaaladaha geeska iyo tallaabooyinada maalmihii lasoo dhaafay la qaadayay. Wadamada geeska waxaa ka dhexeeya khilaaf sii xoogeysanaya, qaarkood waxay qarka u saaran yihiin dagaal toosa marka loo eego sida wadamada Eritrea iyo Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana tallaabadaasi Mareykanka uu ku sheegay in xaalad qalalaase oo la mid ah tan haatan ka taagan Bariga Dhexe in gobolka uu geli karo. Mareykanku waxa uu sheegay in tallaabadaasi laga hortegayo, islamarkaana uu Mareykanku si weyn u booqanayo deegaanada kala duwan ee haatan laysku hayo, si meesha looga saaro xiisadaha kala duwan iyo tallaabooyinada ay dhinacyadu qaadayeen, kuwaasi oo u muuqanayay kuwa haatan aan xal rasmiya ka gaari karin marka loo eego xiisadaha gobolka ka taagan iyo hadallada kala duwan ee warbaahinta ay isu marinayaan marka loo eego guud ahaanba hogaamiyaasha gobolka, kuwaasi oo iyagu diyaarinaya qorshe ay isku dagaali karaan ciidamadooda islamarkaana ay isku weerari karaan. Waxay ka digayaan xaalad dagaal, waxaana ay sheegayaan in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabooyinadaasi meesha looga saaro, islamarkaana loo yareeyo xiisadaha gobolka sida weyn uga soo cusboonaanayay bilooyinkii ee lasoo dhaafay.
Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay heshiiska ay wadagaleen Itoobiya iyo Turkiga. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu wax u dhimayo wadamada geeska, iyada oo Turkiga ay ku eedeysay in wadan kasta ay dooneyso in heshiis la gasho si ay isaga hor keento wadamada ku yaala gobolka geeska. Dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in Turkiga tallaabadaasi ay si weyn ugu qaldan tahay, islamarkaana loo baahan yahay in lagu dhaleeceeyo, maadaama sidan oo kale ay horay heshiis ula saxiixatay dowladda Soomaaliya, haatan heshiis ay la gashay dowladda Itoobiya, iyada oo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in Turkiga uu danihiisa ka eeganayo geeska Afrika. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in tallaabadaasi uu ku dhaleecaynayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo mas-uuliyiinta kale ee markaasi dowladda, kuwaasi oo uu sheegay in haatan loo baahan yahay raaligelin ay ka bixiyaan tallaabooyinada ay qaadayaan. Jabuuti waxay sheegtay in tallaabo kasta oo dowladdaasi ay qaado ay tahay mid muujinaysa xasilooni darro iyo xiisado horleh. Waxaana Jabuuti ay sheegtay in marka la eego arrimahaasi haatan aanay abuuri karin xasilooni, islamarkaana ee meesha aysan ka saari karin xiisadaha iyo colaadaha geeska wajahayo. Jabuuti waxa uu khilaaf hoosaad kala dhexeeyey beryihii lasoo dhaafay xukuumadda Itoobiya, kaasi oo sii xoogeysanayay. Dowladdan ayaa ka biya diiday isafgaradka heshiis ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaana Jabuuti ay ka istaagtay meel adag, iyada oo Jabuuti ay sheegtay in tallaabooyinadaasi aanay ahayn kuwa lagu kalsoonaan karo, islamarkaana abuuri kara xalka nabadda iyo xasiloonida. Dowladahan ayaa sheegay in tallaabooyinadaasi ay ka turjumayaan xaaladaha deegaanka, islamarkaana ay soo bandhigayaan go-aano kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn uga wada shaqeynayeen, iyadoo marka la eego xaaladaha deegaanka ka jiran ay yihiin kuwa u muuqanaya in xiisada iyo colaado horle uu abuurayo. Villa Soomaaliya cadaadis xoogan waxa ay saareysaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday inay kasoo qeyb galaan shirka madasha ee wadatashiga Soomaaliya, kaasi oo baaqday. Shirkan oo la filayay inuu furmo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha Agost ayaa waxa uu dib u dhacay kadib markii ay madaxdaasi diideen in shirka ay kasoo qeyb galaan. Madaxda Villa Soomaaliya ayaa dooneysaa in mas-uuliyiintaasi lagu qanciyo kasoo qeybgalka shirkan. Hase ahaatee, ilo wareedyo ayaa xaqiijinaya in weli ay ka cagajiidayaan in shirka ay kasoo qeybgalaan, iyagoo ka cabanaya qodobada qaar ee shirka looga hadlayo, kuwaasi oo ay sheegeen in aanay suuragal ahayn marka loo eego waqti xaadirkani. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.